Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meelba adduunka ay ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax Khaliif aheyd. Sidaa aragtaan, channelka haddaa ku cusub tahay ama hadda aan ugu soo biirtay, waxaa ku leeyahay soo dhawaada, subscribe-na noo saara, like-tii, share-tii, commentigana waa xaggiina. Inta hore iila joogtay dee yaa aan isla soo jabnay, waxaa leeyahay idinkana aad iyo aada umahadsantihiin. Like-ta ka ilaawina fideoyada siday dad badan ay u gaaraan, waayo videoga markaa like-ta aa saartaan wuxuu iga caawinayaa in ay videogaasi tii kumanaan qofood uu gaaro, ma fahanteen? Siina share gareeyaan leeyahay, share-ta ha ka ilaawina. Dee idinka waxaana nii bixiya aniga lama helaan aanii bixiya, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin aana la heli karin, dad waxaa tihiin aan iigu dhahe bismillaah, wax aan iigu mathaalo maba garan karaba, ma fahanteen? Soo markaa waxaan leeyahay fiidiyooyadeyda like-ta ugu dadaala insha Allah, waa haddii aad ka heshaan. Muhiimada ka helitaanka weeye, ma fahanteen? Mootaa yeerowsa haddaa maqashaana waan iiga raaligelinayaa, waayo balakoonkaa ii furan, ma fahanteen? Markaa wadankana mootooyinkooda aad iyo aaday u qaylinayaan kugu dhaca cuud bilaa maba xishoona hadday waqti dambe tahay iyo hadday subax tahay waa same, ma fahanteen? Soo markaa waxaa rabaa in aan kasoo tuuro cunto aana hore loo arag oona loo maqlin. Aa rabaa in aan kasoo tuuro oo never seen never heard ah, oo hadal iyo hugun toona aana karin, ma fahanteen? Gabara ereygaas laga hayaa. Soo markaa wakaasaa Ifraax alaabteeda way diyaarsatay. Qoftaan qof loo geli karo ma ahan. Qoftaan waxaa waaye qof aana inaba caadi ahayn. Horta gabadhan oo sidan u dadaaleyso xoogaa yar in la ammaano way u qalmataa, waayo haddaana aniga nafteeda ammaanin cid i ammaanaysa haba yaraatee malahan, ma fahanteen? Marka qoftaan anigu dhe qoftaan qof waxaa waaye aaba la heli karinba horta ayada. Haddana lama helaannimada waxaa usii dheer gaarinimada. Walaahi qofee waa i garaacday, gaarinimo igu garaacdaa quuri. Adiga dhan qof nadaamsan aad tahay. Basasha gooniyaa loosoo jarjaray, ii sheego heelka iyo qorfaha, maxaa shaah maa la karinoyaa? Shaah, heel iyo qorfo iyo filfila bariiska lagu daraa, mafahanteen? Intaas waxaa la rabaa uun in wax leela carfiyo. Ka sheekeeya, ma bariisa ma shaaha? Bal commentiga noogu soo sheega idinka, qorfe iyo heel iyo magu dartiin? Ani bariiskayga qorfe iyo heelaa lagu daraa. Qoftaa markaan ii dhahaayo qof never seen never heard ah waaye, waxyaalahaasaa kamid ah, ma fahanteen? Soo markaa wakaasaa qorfiyaa ku dare, heelkiyaa ku dare. Wallahi ma qosli kari, anaa isku qoslooy bariis qorfiyo heel lagu daraayo. Soo marka waana lagu daraa dee, ma ahan dee micnaheeda de isku qoslaayo ma ahan inaan lagu darin, waa lagu daraa. Ku dara wixii gurigiina nii yaalo oo dhan ku dara. Aniga horta ma jecli bariiska inaan yaanyo aa ku kariyo, inaan shishiid aa ku daro ma jecli. Allele marmara iga qabataa. Markaasna waxaa waaye markaa hilibka aa rabo inaan ku dhex kariyo, hilib ari aa rabo inaan ku dhex kariyo. Soo marka maadaama maanta aana hilib loo isticmaalayna oo chicken uu yahay, oo chickenkana foornada la rabo in lagu waxeeyo, qoftaan way tagtee yaa bariiska cadaana laga dhigayaa. Walaalayaal, iga daaya bariiskan oo yaanyada lagu jibinayo, iga dhaafa bariiska. Teeda kale daaratid foor foor furfur hadaarad bariiskana ku noqdo, dabka oo gaabi, biyo yar ku dar, dabkana u gaabi, dabka aad iyo aad ugu gaabiya, hana ha walwalaaqina oo ha furfurina, daboolka yaana laga qadqaadin, ma fahanteen? Hadda dada iska soo dhihi doono bariis maa saacana la baraa. War bariiska bo dadaa wallaahi jaamacado u galaan horta cuntada in la barto, mogtihiin? Dadaa cuntada inay bartaan jaamacad u galo, shahaado uga qaato. Soo marka aniga shahaadada cunadaa wataa. Marka waxaa waaye bariiska dabka u gaabiya. Haddaa rabtid gabadha bariiskaada inuu foorfoor ku noqdo, dabka lee gaabi, adi iga gaabi dabkaaneta aa hah siinaysa iyo bariiska nigsi wuuhda ka yeerayso, iga dhaafa walaalayaal, ma fahanteen? Hadda chickenkaaseeti aa rabay inaa kariyo, xabadda isqabtaa rabay inaa kariyo, meelaa ka gaaray dhaqaalaha dee kuliyadda dhaqaalaha markaa ka qalin jabisto waa sidaan, mogtihiin? Horta meelaa dhaqaalaha aan ka gaaray oo dhaqaalo leeyaa aa la marooyaa. Xabadda chickenka ahayd jafaa loo soo.
Xabadda chickenka jafaa loo soo qaatay, waa la jafooyaa. Waxaa la rabaa in la kala jaro. Dad hadda waxay dhihi doonaan, acuudu billahi shaytaan rajiim, canugtan wallahi baqiil waay, canugta sasay dhihi doonaan, dadaa sasoo dhihi doonaan, laakiin baqiiltinimo igama ahan. Marar badan aa waxaa sameeyay xabad chicken ah oo isqabo. YouTube-kayga waa kasoo daawan kartaa. Waxaa dhacday xabadda chickenka eed in la cuni waayo, ma fahanteen, oo la wada dhammaysan waayo ee naga soo kala harto. Ma daadinaa? Waa maya. Chicken kale jafo u qaadi karaa maahane, ya chickenkaas iyo aniga isku jalaadmi karnaa maahane, ya jabna waa la xarinaa, jabna waa la karinaa le maahane, ma tuuraayo chicken. Seenii dhahay, wakaasaa la xareeya talaagada dalaq, wakaa idinka idin taalaa. Marka dhaqaalaha barta, dhaqaalaha waa important. Guriga waxa hoos u rido waa dhaqaalaha, waxa kor u qaadane waa dhaqaalaha. Family waxaa arkaysaa oo sanado yaa ku taajiray. Maxaa ka dambeeyay taajirnimadaas? Dhaqaalaha ka dambeeyay. Soo markaa wax dhaqaaleya, laakiin waxaa dhaqaaleynaysiin waxaa ogtihiin ha ahaado. Laakiin haddii oo yaa $2 iyo $3 inta kale oo saaxiibkaa meel gelinayo oo meeshaas aadan ogeyn, dhaqaalahaas waxba kuuma sheegaayo. Anaa hadda runta kuu sheegayo, dhaqaalaha la socda. Aniga taasaa iga tale ah, waa inaa labada dhinac is ogaataan, yaa aad dhaqaalaha la socotaan oo meel wax dee yaa aad dhihi kartaan intaan meel aa dhigaa camal ma jirto yaa. Soo markaa wakaasaa liin dhanaana laguma joojiyey, xawaajiyada waa laisku soo darday. Ani mar walba xawaajiyana ma tusi karo. Haddaa rabtiin chickenka xawaajiyada isku dardaraayo, fiidiyoyadeeda dib u raaca. Marka hadda maadaama aboobsiinayo oo ii sheego caloosha cumro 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 way dhawowsaa, waxaa rabaa in aan kasoo kala tuuro, waayo quraacdiyaa badiyey. Quraacdii haddii aa badiyana, waxaa dhacday quraacdiyaa aano qado waa karin waayey. Markaa hadda videoga aan sameynayo waa qado iyo casho isku jirto, laakiin haweeney ugu noqonaysaa markaa neeta oo maqriba igu soo galaya, ma fahanteen? Gadaal dambe videoga aa ka arki doonteen. Soo markaa isma wareerinayaa kugu dhehani, waa quraacanay, kaa la iska aragaa kugu dhahay, jawi deganaa la iska qaatay, cabitaanka la iska cabay, waa la iska sexsexda, duhuraa la iska tukada, waa la jijiifta, waa la iska soo kaca, casaraa la tukada, kadib aa jikada soo gala, ma fahanteen? Wareer meeshaan wax la dhaho ma jiro. Soo marka kaala iska aragaa kugu dhahee. Hadda waxaa sameynayaa chickenka ah waxaa la gelinayaa ilal foorna, foornada lagu xareynaya, ma fahanteen? Waa la asaga dhanaa la dubaaya kugu dhahay, chickenka dhanaa lasoo dubaa. Mideeda kale, ani waxaa ilaaway chickenka inaa dulduleeliyo. Marka aad chickenka aa karinaysiin, mindida shabaq ugu dhiga, qof oo ma aragteen dee ciil inuu nihaya camal u isticmaala, ma fahanteen? Waayo wuxuu ka caawinaya inuu gudaha u galo. Bariiskayga saasoo kusoo baxay quruxda badan. Haddana afar xaboo shay oo dhar aan leeyahay iyo aan rabaa inaa warwarto. Qoftaan way tagtay, qoftaana kugu dheh looma geli karo videoga. Marka waxaan leeyahay, haddaa ka heshaan walaalayaalow, like-ta ka buuxiya, like badan saara, share gareeya. Afarti baatiyaa la dhaqooyaa oo routinkani lagu soo duubayay, ma fahanteen? Afartaana kugu dhehe waa la warwaraa yaa. Subax marka lasoo kacna waa la laalaabaa. Ilaahay aduu nabad maku soo kacee, roobaa soo socdo, biriqda waa arkoosiin. Soo marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay videogan videoga xigo inta aan ku kulmeeno, yaa nafta la isma siinin, sidaas iyo nabadgeliya. Bye bye.